Siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay in laba garab ay u kala jabeen kadib markii ay isku aragti ka noqon waayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Duqeymo diyaaradeed oo kooxda Daacish lagula beegsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo lagu dilay duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari ee Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo xumo ka muujiyey dhalinyarada waxbaratay ee shaqa la'aanta ah. Abaabul dagaal oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo weli ka soconaya bariga gobolkaasi. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay laba gantaalo cusub. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Agosto 2025. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara faahfaahinta.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in laba garab ay u kala jabeen dabadeed markii ay isku aragti ka noqon waayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si weyn u kala fogaadeen, ayaa waxaa si rasmi ah xalay usoo baxday warar sheegaya in xubno ka tirsan mucaaradka ay ku dhawaaqeen in madasha samatabbixinta iskaga baxeen. Xogta la helay ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele ay xalay ay ku dhawaaqeen inay iska casileen xubinnimada madasha samatabbixinta. Xubnahan ayaa mowqifkooda kabixitaanka madasha ka sheegay fadhi ay iskugu yimaadeen xubnaha mucaaradka ah, iyagoona markaasi caddeeyey inay furinayaan xisbiya siyaasadeeda u gaar ah. Mas-uuliyiintan ayaa horey loo hadalhayay inay dhinaca Villa Soomaaliya ay jiraan kulmadii u dambeeyey ee wadaxaajoodiyada ee dhex maray madaxtooyada iyo mucaaradka. Iscasilaada siyaasiyiintan ee madasha mucaaradka ayaa kusoo aaday iyada oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu shaaciyey in muddo 2 toddobaad ah uu dib u furay isdiiwaangelinta axsaabta siyaasadeed iyo codbixiyaasha. Afartan siyaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay isku diiwaangelinayaan guddiga doorashada, waxa ayna ku dhawaaqeen xisbi weyn oo qeyb ka noqonaya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo coda, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in dhankoodana ay gooni ay yihiin, islamarkaana si adag ay ugu soo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ee isku aragti ka heen siyaasadda dalka, taasina ay sabab u noqotay in uu fashilmo wadahadaladii u dhexeeyay mucaaradka iyo madaxweynaha. Isku soo waduub, lama ogo xaaladda sida ay noqon doonto mar haddii mucaaradka laba dhinac ay u kala jabeen, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, xilli mucaaradkiina ay laba dhinac u kala jabeen.
Bal markan waxaynu eegeynaa wararka ku saabsan buuraha Calmiska, Daacish iyo maamulka Puntland. Diyaaradaha Mareykanka ayaa xalay duqeymo culus waxa ay ku garaaceen toga Baalada, gaar ahaan nawaaxiga la yidhaahdo Ceelka Maragade, oo ay ku go-doonsan yihiin qeybo ka mid ah ee xubnaha Daacish oo rumaysan yahay inay ku jiraan hogaamiyaal sarsare. Saraakiil ka tirsan howlgalka Calmiskaad ayaa xaqiijiyey in duqeymo culus ay ku bilowdeen aagga Maragade oo ay ku dhumaaleysanayeen horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo go-doon ku ah aagga ceelkaasi, dabadeed markii dhinaca kasta ciidamada maamulka Puntland ay ka fadhiisteen, sida saraakiisha ay warbaahinta ay u sheegeen. Wararku waxay sheegayaan in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsanaa Daacish, xilliga la duqeynayana la sheegay inay ku sugnaayeen toga Baalade. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland sidoo kale waxay sheegeen khasaaraha baaxadda leh ee kasoo gaaray duqeynta xalay ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah ee Daacish loogu dilay duqeynta xalay, waxaana wararku ay sheegayaan in tirada dhaawac ee sidoo kale dhimashada la gaarsiiyey kooxda Daacish ay farabadan yihiin. Duqeynta ayaa timid iyadoo shalay ciidamada maamulka Puntland howlgallo culus ay ka sameeyeen laba jiho oo dhaca toga Baalade, uuna ka mid yahay ceelka la yidhaahdo Maraagade, islamarkaana halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Daacish, halka inta kalena ay ku xaniban yihiin godad ay ku sameysteen difaacyo adag, sida maamulka Puntland ay shaaca ka qaadeen. Saraakiisha howlgalka Calmiskaad ayaa sheegaya in hadda xubno ka mid a Daacish ay ka harsan yihiin keliya wax ka yar 100 dagaalame oo ilaalo waa kuwa hogaamiyaala kooxda, kuwaasi oo ku urursan ayaa laleeyahay godad kooban oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Markana dhegeystayaal, haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo xumo ka muujiyey dhalinyarada wax ku barta ama wax bartay oo haddana shaqa la-aanta haysata. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkala diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu rajaxumo ka muujiyey shaqalaanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay inay habboon tahay in shaqaalaha kasta ay qaadanaysa dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo xulo aqoontiisa iyo sidoo kale kartida uu u leeyahay shaqada. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ay dhibaato ku qabaan dad uu sheegay in ay doonayaan in u shaqaalaysiiyaan dad markaasi ay wataan. Waxauna sheegay in arrintaasi ay niyadjab ku tahay kumanaanka dhallinyarada ah ee maalin walba ka soo baxa jaamacadaha kala duwan dalka, kuwaasoo maalin walba ka qalinjibiya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha. Waxauna madaxweynuhu sheegay in arrintaasi wax badan laga qaban doono. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi sharaxaya.
Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meeritkooda, wiilkan meel ii gey, gabadhan xagga iga gey, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gey, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beese bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa uu cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofku inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tana meeshaana soo gaarsiisay. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro, yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo, maxaa muxuu ahaye, shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gaba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Mid aan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaanku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey, waayo horta ninka yaa ii tolahay yidhahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogo. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa. Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ay weli sii kordhayso shaqalaanta baahsan ee ka jirta dalka, taas oo sababtay in dhallinyaro fara badan ay waddanka ka baxaan una tahriibaan waddamada kale ee dariska.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno abaabul dagaal oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli ka soconaya beriga gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa noo soo diray.
Ayadoo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab dib ugu bilowday gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo haatan ku sugan furmaha dagaalka ay sheegeen in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay diyaargaroobeen, inta badanna ay bilaabi doonaan weerar ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in haatan ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay diyaargaroobeen, inta badanna haatan furmaha dagaalka ay diyaar ku yihiin, dhaqaaqna ay sameyn doonaan saacadaha soo socda si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaas waxay ku dirayaan in saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ay lahaayeen saraakiisha ciidamada, inta badanna ay ka arrinsanayeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, haatanna ay abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo oo ku aadan sidii weerar loogu qaadi lahaa fadhiisimada Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaanada dhinaca bari ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
In ciidamadan oo ku sugan deegaanadan ka soo jeeda sidii waddanka cadowga Naxeesa waddankeenna looga xudhay lahay. Waxaan rabnaa inaan deegaanadii aan ka soo baxnay oo aan ka soo jeedno ayaan rabnaa inaan cadowga ka xudhayno. Ciidamadan waxayna diyaar u yihiin inay cadowga wakhtiyadana soo aadan inay deegaanadooda ka saaraan haddii Alla idmo. Ciidamadii ugu dambeeyo kaydkaan soo diyaarinay, toogga lana kala baqama doono haddii Alla yidhaah. Guulla taaba kalaana ka soo hoydeennaa haddii Alla yidhaah. Dagaalka in la wada galo ayaana diyaar u naha meel walba, waana diyaargarownay, waana diyaarsannahay. Wakhtiyadana soo aadanna ilmaha meelahaas joogo madaxaad duuduubanle si didigow waa ka xudhay doonnaa insha Allah.
Saraakiil ciidan, mas'uuliyiin dowladeed ayaa gaaray muddooyinkii lasoo dhaafay furmaha dagaalka, kuwaasoo dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta badanna la doonayo in gacanta dowladda iyo dadka deegaanka dib ay u soo gasho deegaanada Al-Shabaab kal hor ay soo galeen. Deegaano muhiim ah oo ku yaala bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, qayb ay ka tahay degmada faca weyn ee Aadan Yabaal, ayay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo deegaano kale. Inta badanna haatan xusulduubna ay ku jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib loo soo celiyo deegaanada.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Al-Shabaab ay haatan ku sugan yihiin. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ay socdaan weeraro gaatin ah ay qaadaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kormeeray tijaabada ridada ee labada gantaal oo cusub oo difaaca hawada ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Hubku wuxuu lahaa awood dagaal oo heer sare ah, wuxuuna adeegsaday teknolojiyada gaarka. Wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa sheegtay sidaasi. Riditaanka ayaa dhacday Sabtida, waxaana lasoo warinayaa in astaamaha teknolojiyadeed ee labada nooc oo gantaal ah ay aada ugu haboon yihiin burburinta bartilmaameedyada kala duwan ee hawada, sida diyaaradaha drones-ka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale tijaabada ayaa timid saacado kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay xaqiijisay in ay dabcan ay shaac ka qaaday in digniin ay dabcan ay ku riday askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo muddo kooban ka tallaabay aagga militariga caagan ee kala soconaya ee wadamadaasi. Sidoo kaleeto hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu shaac ka qaaday in muhiim ay tahay in labadaasi gantaal la tijaabiyo. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naginta.